Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi sida igu maqaala dhaqaalo badan, qoondo fiican buu miisaaniyadda uga sameeyey si loogu tayeeyo madbacadda qaranka, laakiin
Maxaa shahaadadii contract isu keenay mustaqbalkii caruurta? Xaggaad saad ka soo maqashay in shahaadadaasi ay tahay mid lagu bixiyey contract?
Waxbarashada aad baan runtii dhiilanka muujinayaa, waayo mare waa ku qaali waalidka iyo dadka ardaydaba waa ku qaali qiimaheedu waxbarashadeena iminka. Marna waa lasii fuulaya oo miskiin baa miskiin la fuulala bay kaga dhigeenoo waa kuwa shahaadada ka iibinaya, waa kuwa buwaagta ka iibinaya. Marna ujeedkii waxbarashada lumay.
Burco xaggaa la aadeen qoladiina dambe cusub?
Anigu waxaan ka mid ahay dadka isweydiinaya muxuu auditka ula dahay hanti dhowraha guud ee qaranka, muxuu ula dahay? Waayo isma laha khudbadiisii uu xilka kula wareegayey ee uu yidhi musuq maasuqa zero tolerance iyo xilliga uu magacaabay hanti dhowraha qaranka isma laha halkaas. Iminka markaan manaahijta ka hadlayo, waxay odhanayaan nin manaahijta kumaanan dooran, kumaanan dirsan.
Xashiishka Burcaan ku tirsanay wadooyinkii xaggaadna dhigtay.
Xashiishka Burco. 14kii sannadood ee ugu dambeeyey dowladdii way dib u gurashay samaysay, kaalinteedii way banaysay, dabeetana ganacsato ayaa ka faa'iidaystay shaqooyinkii ay dowladdu qaban jirtay.
Dalkii lasii boobay baa hanti dhowru yimi oo gaadiidkii la qaatay oo wax walba la qaatay oo noloshii la qaatay oo wax walba fiicidhadii la qaatay. Ugu yaraan 120 gaari baa imika lagu soo warramayaayo $500,000 gaadhayeen. Qof walba xafiis joogay ba iska kaxaystay oo lambar kale ku xidhay oo
Imtixaanka iyo iskuulkaba xaqiiqadu waxa weye in ganacsi iminka loo arkay oo sharaa'ig baa bugaagtii ka macaashaya oo soo daabacaya certificateskii ama shahaadooyinka ardayda la siinayay. Dee calaa shahaado $6 ayaa laga qaadaa, dad gaara bay jeebadooda ku dhacdaa. Iminkana weliba waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Abees oo dowladdii hore aada uga soo horjeedi jiray. Haddii doodiisu ay cadaalad daarnayd iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isaga iminka korbaa hoos baa loo eegayaa, indhihu way hayaan. Wasaaraddeena waxbarashadana waxaa la wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maxaa sayniskii ka horreysiyey humanitieskii? Islamarkaana waynu haysanaa awooddeediina waynu leenahay oo maktabadii qaranka, madbacaddii qaranka ayaa qaban karta, laakiin waa hoos ka sii hebel hebel ku bedel iyo arrimo imtixaankii iyo qishkii oo layidhi masaajidka laga wacdiyo. Dee qishka sababta loo qisha waxa ardayda carruurtii xumay baran. Hadday wax baran lahaayeen oo ay wax fahmi lahaayeen, waxba may qisheen. Anigu waalidiinta waxaan u arkaa inay ku baraarugaan oo kula xisaabtamaan dowladda iyo xisbiga talada dalka haya. Maxaad waxbarashadii ka qabatay? Carruurtii xaggee la geynayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah xildhibaan Axmed Cabdi Aadan Dharbaan baa loo yaqaanaa. Axmed waa xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, laakiin barnaamijkan maanta ka duubayna waa barnaamij xaggii deegaanka iyo xildhibaannimada waa ka duwan yahay. Axmed taaskiisu waxa weeye educationka, waa waxbarashada oo aad maxay ahayd cilmigaasi u bartay, iyo hadday noqon lahayd dhinaca curriculumka iyo manhajka habka loo diyaariyay iyo sida waxbarashada maxay ahayd kor loogu qaado iyo waxyaabaha looga baahan yahay macallimiinta, ardayda iyo weliba dalka marka la doonayo waxbarashadiisa la nadaamiye, la shuruuceeyo, qaabka loo dhigayo. Axmed maanta wuxuu badnaan doonaa, maadaama maantana ay ugu dambeysay imtixaanaadkii dalka oo 40,000 oo arday dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ah, isla markaana ay ardayda foonfoorada qaarkood jaamacad usoo gudi doonaan una baahan yihiin in la jiheeyo, ama waxbarashaha lagu jiheeyo ama shaqaha lagu jiheeyo. Axmed, kusoo dhawow Sahan TV.
Mahadsanid Axmed, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya adigiyo howlwadeenada kale Sahan TV ba soo dhaweynta fiican aad ii samayseen.
Axmedow, sidaan hordhaca ku sheegay, barnaamijkeena wuxuu badnaan doonaa dhinaca waxbarashada, maadaama aad waxbarashada maxaa ahaday aad fiilkaasi maxaa familiar la tahay oo aad maxaa qoys la tahay oo aad aqoontaadu dhinaca educationka waxbarasho ay ahayd. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan ku weydiiyo, maanta waxaa soo gabagaboway imtixaankii ee dugsiyada sare oo kuwii dugsiyada dhexena waxay soo gabagaboween maalintii Salaasada. Bal 40,000 oo arday baa Somaliland waxna dugsiyada dhexe uga soo baxay, waxna dugsiyada sare. Bal markaad imtixaankaa dib ugu noqoto iyo maanta oo lasoo qabnay, maxaad arrimaha horta 40-kaa kun arday maxaad u filayd, maxaa talo loo diyaariyay bas leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa wax lagu farxo 40,000 oo qolyaha businesska bartay had iyo jeraale biniaadanka waxay u yaqaanaan human resource bay u yaqaanaan. Marka waa cudud, marka ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare la eego, waa cudud usoo kordhay Somaliland oo runtii loo baahan in laga faa'iideeyo, iyagana loo baahan yahay in la jeeyo oo ay wadankooda ka faa'iideystaan. Arrimo badan baa laakiin ku gadaaman marka waxbarashada Somaliland laga hadlayo.
Somaliland waxbarashadeedu waxaad moodaa inay ka leexatay dhabihii saxda ahaa oo ganacsi uu dhex galay, weliba si foolxun uu dhex galay. Waxaad moodaa cilmigii iyo fahankii halkii ardayda laga kobcin lahaa in imtixaan loo diyaarinayo, oo ardayda imika way faraxsan yihiin, waxay 12 sannadood baan dhamaynay, imtixaankii baanu gallay oo naga dhammaaday. Laakiin ardayda majoritygooda ma garanayaan kuliyadda ay diyaarin doonaan, ma ku fiican yihiin. Macalimiintu kumay hagin, iskuulka kumuu hagin, muqararka ama textbookska iminka dalka u dejisanina ardayda kumay hagin kuliyadaha ay ku fiican yihiin ay kusoo bixi karayaan. Ardayda runtii waa la cabsi geliyey, muddo dheer baa imtixaanka cabsidiisa iyo problemkiisa looga sheekeynayey. Marka anigu waxaan u arkaa inay ardaydu iyo waalidka laftigooduba ka niyad jabsan yihiin muddadaa dheer ee carruurtooda ay soo qaateen. Marka dhanka kale waxbarashada waa la ganacsiyeeyey, oo shayga ugu weynee dhex maraa waxaa weeye imtixaanka, oo imtixaanka diyaarintiisa iyo macalimiin iminka samaysmay oo ardayda kala taliya imtixaanka sidii looga gudbi lahaa, macalimiin ardayda u muraajaceeyay imtixaanaadkii hore sidii looga shaqeeyey. Imtixaanka laftigiisa waxaad ogtihiin shahaadooyin la qaato, oo ilmuhu markuu dhameeyo dugsiga sare ama uu dugsiga hoose mar shahaado qaataa. Dowladdu waxay inay ugu filaato oo ay shahaadada si bilaash ah ardaydu ku helaan. Shahaadadii waa la ganacsiyeeyey, sharaa'ig gaara baa la siiyey. Dowladda cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa laga filayay runtii digratooyin ay ku laalayso arrimihii qaribnaa shirkaduhu ay qaateen, lagu soo daabacayay shahaadooyinka cid gaara lagu naasnuujinayay. Waxaa laga filayay inay laalaan, digratooyin cusub soo saaraan, siyaasado cusub la yimaadaan, laakiin sida igu maqaalaha waabay jadiidiyeenba. Marka imtixaanka iyo iskuulkaba xaqiiqadu waxa weye in ganacsi iminka loo arkay, oo sharaa'ig baa bugaagtii ka macaashaya oo soo daabacaya certificateskii ama shahaadooyinka ardayda la siinayay. Dee calaa shahaado $6 ayaa laga qaadaa, dad gaara bay jeebadooda ku dhacdaa. Marka waa wax laga warwaro sida runtii, dowladduna inay ku filnaataabay ahayd shahaadada daabacaadooda iyo bugaagta la baranayo daabacaadooda. Waayo Somaliland waxay leedahay madbacad bay leedahay, madbacadda qaranka la yidhaahdaa. Dhaqaale badan baa la geliyey, weliba xukuumadda iminka ugu dambeysay, madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi, sida igu maqaala dhaqaalo badan qoondo fiican buu miisaaniyadda uga sameeyey si loogu tayeeyo madbacadda qaranka. Laakiin gacma isgaadhgaadha cidda madbacadda markaa maamulaysa iyo dad siyaasiyiina.
Bugaagta curriculumka, manaahijteena iyo syllabuska aynu wax ku barano, miyay awood u leedahay in daabacdo?
Haa, way u leedahay, haddii xaqiiqada laysu sheegay way u leedahay. Laakiin gacmo kalaa ku jira, gacmo ganacsiyeed baa ku jira, macaash baa loo arkay bugaagta. Iminka 40,000 oo qof markay qalin jabinayaan, 40,000 oo shahaaday u baahan yihiin. Iskuulka marka la dhiganayo, iskuulka hoose dhexe 8 sannadood weeye, calaa class toddoba maadaa la dhigtaa, waa waxa weeye 56 bug baa la dhigtaa. Cid baa soo daabacaysa, ciddaasi macaash bay dee ka eegayaan, ka eegi maayaan knowledge, aqoon ka eegi maayaan. Dowladdiina waxaad moodaa inay dhalinyaradii ama muwaadiniintii dadka ay garbaduub ugu qabanaysa ganacsatadu inay ka faa'iidaystaan. Dowladdu waxaad moodaa shaqada keliya haysa iminka inay tahay inay labadiblo dadka u hayso, ganacsatadana ku tiraa kaale oo ka faa'iidaysta.
Waa tahay, bal aynu dib ugu noqono, maadaama aqoontaada kalena ay waxbarashada tahay, curriculumka ama manaahijka Somaliland, manaahijta maxay waxbarashada adduunku dal waliba wuxuu leeyahay manaahij ama maxay ay ardayda loo diyaariyo. Waanad la socotaa oo arrimaha waxbarashada wax badan wax badan baad ka ogtay. Bugaagtan lasoo daabacayo, markii hore waxaynu ogeyn in dowladdu intay diyaariso hay'ada UNISOM, UNESCO iyo maxayday iyo hay'adii kale la odhan jiray iyana maxayday inta badan UNESCO iyo UNFPA iyo qolooyin noocaasi way ay ka caawin jireen dowladda. Laakiin dambe waa jiraan shiraag baa qaaday. Sidee laysu waafajin karaa? Manaahij badan baa reer Somaliland ardaydeedu ay barataa, dugsiyada inta badan privateka ama gaarka loo leeyahay aad sheegtay iminka dhaqaalaha laga raadiyana manaahijyo kala duwan iyo bay ardayda, sidee laysu waafajin karaa? Somaliland se maxay u baahantay? Manaahij noocee bay u baahantay? Manhaj noocee bay u baahantay?
Horta mar koobaad dowladdu waa inay doorkeedii dowladnimo kusoo noqoto. 14kii sannadood ee ugu dambeeyey dowladdii way dib u gurashay samaysay, kaalinteedii way banaysay, dabeetana ganacsato ayaa ka faa'iidaystay shaqooyinkii ay dowladdu qaban jirtay. For example, iminka dowladdu shahaadada ma samayso, bugaagta ma daabacdo, Way leeyihiin maktabadda qaranku, way awoodaa saan kuu sheegay. Iminkana weliba waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Abees oo dowladdii hore aada uga soo horjeedi jiray. Haddii doodiisu ay cadaalad daarnayd iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isaga iminka korbaa hoos baa loo eegayaa, indhihu way hayaan. Marka horta madbacadda qaranka dee in la hirgeliyo oo aanay soo saarin oo keliya warqadaha cashuuraha lagu soo ururiyo, laakiin wax kastoo dowladdu u baahan tahay inay daabacato, ama iskuullada ha ahaato ama anything, wasaarad waliba de waxbay daabacdaan, waa inay ka fargarayso dowladdu. Runtii manhajka marka laga hadlayo, dhowr shay baa isku cayn iyo beyd go'ay: manhajka, muqararka iyo bugaagta la dhiganayo. Waalidiintuna way dayaceen. Ilmaha yar ee iskuulka tegaya mas'uulkiisa koobaad waa waalidka. Waalidku waa inuu la socdo kharashka ka galaya, waa inuu ogaado. For example, iminka Somaliland, Hargeysa gaar ahaan iyo Burcaba intaan ka ogahay, Boorama iyo magaalooyinka waaweyn, ilmuhu sanadkii $3,000 ama $5,000 lacag gaadhaysa ayuu wax ku baranaya. Waa lacag aada u fara badan. Marka dowladdu cashuur bay urursataa. Weliba intaynu ka warhayno, dowladdan iminka cusub 6dii bilood ay jirtay GST ga cashuurta la yihahdo cirkaasay geysay, way soo urursataa. Shirarka golayaasha wasiirada haddaad u fiirsateen, maalin kastaba waxaa laysugu hambaliyaa, laysugu baarigaa in cashuurtii GST ga la oranayay iyo cashuurihii kale tii kastamada ay kobocday oo ay kor u kacday oo lasoo ururinayo. Cashuurtu xaggay ku baxda haddaba? Cashuurta haddaanay caruurta shahaadada u goyneyn oo bugaagta u goyneyn oo manhaj aan manhajku ballaadhayay bilxaqiiqatan. Manhajku maaha bugaagta oo keliya maaha, muqararkuna waa syllabuskii. Anigu waagii aan wax baran jirnay, macallimiinta syllabus baa loo dhiibi jiray ama muqarar baa loo dhiibi jiray. Macallimiintuna dabeetana iyagaa soo baari jiray, baxth bay samayn jireen, dabeetana nuxur ama wax yaroo macaho qurux badan oo nuxurkii aqoonta Ayay ka soo saari jireen.
ayay ka soo saari jireen.
Laakiin iminka macallinku wuu dabran yahay, buug baa la daabacay. Marka iminka had iyo jeer markay ka hadlayaan ay leeyihin manhaj baan ayaanu dib eegis ku samaynaynaa, manhaj kama hadli karaan. Manhaj maaha waxay ka hadlayaan, waa bugaagta weeye waxay ka hadlayaan. Waayo manhajku marka horta manhajku waa waxyaabaha had iyo jeer la ilduufo, waxyaabaha dalku uu ku dhisan yahay bay ka mid tahay manaahijta, barashada manaahijta. Somaliland iminka haddii lasoo ururiyo waliyaa horta manaahijta imse qof baa ku dacay curriculumka kod 100 qof kama badnaanayo. Had iyo jeeraale educationka marka horta la baranayo waxay u leexdaan policyga iyo managementka iyo waxyaabo kale ayay markiiba aad ugu leexanaysa, laakiin waxbarashadu halkay fadhiday ubucdeeda waa manhajka wey. Haddaba manhajka anigu fahankan ka haysto shan tiir buu waaweyn buu ka kooban yahay. Waxaanan anugu ka tixraacaya macallin weyn oo laga dambeeyo oo Maraykanka ahaan jiray oo la oran jiray Joseph Schwab baa la oran jiray, 1960 xilligaas oo ay xilligaa maaragtay 1960kii Maraykanka caqabadan iminka innagana haysataa xilligaa haysan jirtay. Dabeetana dadka ka faallooda waxbarashadu xilligaa way badnaan jireen. Okay, manaahijta waxaa ka mid ah macalinka sida loo soo saarayo. Macalinku waa qeyb manhajka ka mid ah, lagama saari karo. Marka waa la fadhataystay waxbarashada, aqoonta waxbarashada. For example, macalimiinta had iyo jeer kulliyadaha tababarka macalimiinta la yidhahdaa, jaamacad ma aha, iyaynaan isku khaldin. Macalinku waa inuu kulliyadda, for example, iminka marka macalinka Ingiriisi uu diyaarinayo, macalin Ingiliish uu yahay ama macalin history uu yahay, waa inuu jaamacadda ka soo baxo, waa inuu departmentka afafka ee jaamacadda, departmentka historyga iyo geographiga ee jaamacadda ka soo baxay, hal mar soo qaato digrigiisii koobaad ilaa master bay inta badan dadku door bidaan. Okay, waxaa loo raacinaya dhowr element. Marka element kale pedagogy oo ah sida wax loo dhigo. Pedagogy ma bedeli karto educationka iyo maadada subjectka ma bedeli karto pedagogygu. Dhallinyaradeena dambe ee ama PhD kusoo sameeyey ama master kusoo sameeyey waxbarashadu waxay soo barteen waxa la pedagogy ama pedagogy. Pedagogy dee maaha waxbarasho, waa how to teach, waa sidee baa wax loo bari karaa. Element kale isna jira oo aan ahayn dee in waxbarashada isna barbixiyo, waxa la psychologyga, psychology of education oo kale tusaale ahaan. Waxaas waxay la xidhiidhaan sideeba ardayga loo kasbanayaa, sideeba maadada loo gudbinayaa, laakiin kama hadlayaan maadadee baa la gudbinaya marka horeba. For example, aqoonta markaynu ka hadlayno, tarabaaniga baa ugu horeysa, aqoonta diiniga baa ugu horeysa ee xaggee laga yimi, xaggee lagu socdaa. Waxaa ku xigta aqoonta aadamaha ku xigta, humanitieska aqoonta laga ku xigta. Waxaa ugu darajo hooseysa aqoonta sayniska. Sayniska wuxuu ka hadlaa matterka, maadiga, arrimahaas ka hadlaa. Wasaaraddeena waxbarashadana waxaa la wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maxaa sayniskii ka horreysiyey humanitieskii iyo cilmiyadii maadiga? Theologygii, literaturekii, philosophygii, historygii, afafkii, wixiiba saynis baa iminka ka horeeya. Marka manhajka
Ilaa barbaarintii baa soo gelaysa.
Barbaarinta hoose.
Wasaaradda hore waxaan oran jirnay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
Of course.
Ilaa carruurta lasoo barbaariyo, Wadaniyad lagu barbaariyo, aqoon lagu barbaariyo, looma soo gudbi kari jirin maxaa yeelay saynis iyo tacliin sare iyo waxbarasho kale la baro.
Of course. Of course. Eg, wadaniyadda, akhlaaqiyaadka oo ilmaha iskuulka kasoo baxaya waa inuu yahay ilmo kobocsan, maskax ahaan kobocsan. Iminkana intaynu ka warhayno, ardayga dugsiga sare dhamaynaya ma garanayo miyaad shaqo tagtaa, miyaad dalka ka dhooftaa, ma waxbaad barataa, kuliyaddebaad garataa. Taasoo dhan waxay kutusaysaa ilmihii in aan maskax ahaan iyo akhlaaq ahaan aan la soo kobcin. Marka ama barbaarinta ha ahaato ama akhlaaqiyaadka iyo ethicska ha ahaato, iskuulku shaqadaa door buu leeyahay. Ilmuhuna aan la su-aal uu isweydiiyo oo macalinkiibaa iminka halkan dictator ah, authoritarian ah, sida isagu doonayo unbaa galaaska loo rangaraynayaa. Ardayda fasalka ku jirtaa meelo badan aad iyo aad bay fara badantay, 60 arday baa laga yaabaa inay dhigato. Marka waxaa jira
Class managementkii baa lumaya haddii ardaydu 60 gaadho. Macalinka waxaa laga yaabaa inuu 25, 20, 15 uu intaa manage uu maarayn karo maamulka galaaska. Class management.
Axmedow, dadkan Europeanka la yihahdaa waxyaabaha ay runtii gobonimada ku leeyahan waxaa ka mid ah markay shay sameeyaan muddo kabacdi khasaarihiisii, faa'iidadiisii, goldololadiisiiba way sheegaan. Waxaa jira manhajka marka laga hadlayo manhaj qarsoon oo la yidhahdo hidden curriculum oo waalidka iyo dowladaha iyo ardaydu aanay ka warhaynin, laakiin ka saameyn badan manhajkan caadiga ah ee lasoo diyaariyey ee ujeedooyinka laga leeyahay. Ka qarsoon baa ka khatarsan. Marka waxaa jiray 1968 nin la odhan jiray Philip Jackson ayaa wuxuu fashiliyey jiritaanka manhajka qarsoodiga ah, kaasoo ardayga had iyo jeer lagu waa kan sababay ardayga in la layliyo. Indoctrinationna way yidhahdaan mararka qaarkood. Ardaygii baa wax la qabatimaya sida qaalinka marka la doonayo in reray laga dhigto awrka yar. Marka ardayga had iyo jeeraale manhajkaas wuxuu ka dhigayaa obedient, shaqaale oo kale uu ka dhigayaa, qof dhaganugul buu ka dhigayaa, qof suga qof kale inuu nolosha u qaabeeyo oo iskii isuma daberi karo. Marka manhajkaa qarsoon isaga laftigiisa dee in dib loogu noqdo, oo maadaama aynu iminka joogno cahdi technologyga iyo globalizationka, adduunkii uu isku xidhan yahay, technologyga xawaaro ku socota. Marka waxaa la doonayaa dhallinyaradeennu inay la jaan qaado dunidii kale, in critical thinkingkooda, wax isweydiintooda, isa su-aalkooda la kobciyaa baa la doonaya. Marka aan la taabto manhajka qarsoon oo marka hore loogu talagalay ardaydu inay shaqaalo noqdaan oo keliya loogu talagalay, waana manhajka qarsoonka tilmaamaya inay saa ka dhigto. Haddaan manhajkaa qarsoon laftigiisa la taaban, kan kale taataabashadiisu kuma filna haddii la doonaya isbeddel in laga sameeyo waxbarashada.
Waa tahay. Xagga hore waxaad sheegtay shahaadada Somaliland ee la bixiyo, inkastoo shahaadadaas ay dee hay-adda imtixaanaadka qaranka ama xafiiska imtixaanaadka qaranka uu bixiyo. Waxaan filayaa ardayda 60,000 baa laga qaadaa Somalilandna. Waa shahaado, certificatekaasi shahaado international bay marka qaarkood noqotaa. Si qof loogu aaminay shahaado qaran oo ummad dhani ay mustaqbalkeedii ku xidhan yahay, oo anu waxaan filayay in wasaaradda waxbarashadu soo daabacato, xafiiska manhajka soo, laakiin inta dambaan ma maqlay xildhibaan ama qof mas-uule baa la siiyey oo kontaraagaa qaatay. Maxaa shahaadadii kontraag isu keenay mustaqbalkii caruurta? Xaggaad si aad ka soo maqashay in shahaadadaasi ay tahay mid lagu bixiyey contract?
Indhaweydba way jirtay, shahaadooyinka cid baa la siiyaa contractgaas. Marka dowladda waxa ku dhacay waxa la yidhahdo privatization 100%. Wuxuu la soo koobsadayna dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aagag fara badan inay dowladdu dib uga guratay, oo deetana dad ama xildhibaan ha noqdo ama qof ganacsada ha noqdo in cid lagu naasnuujiyo, dabeetana qofkaasaa qaadanaya contractgii. Run ahaantii waa qaab musuqa marka dee xaqiiqada laga hadlayo, waa lacag aada u fara badan ayuu qofkii soo charge garaynayaa oo aan u qalmin adeegii uu bixinayay. Islamarkaana waynu haysanaa awooddeediina waynu leenahay, oo maktabadii qaranka, madbacaddii qaranka ayaa qaban karta, laakiin waa hoos ka sii. Inta badanna dowladuhu way ku shaqaystaanoo ciddii soo dhisatay nooc qofka doonaba haate, weliba ganacsatadu ha ugu horreeya, ayaa la siiyaa kontraagyada noocaasa ama laba dible. Xeerarku had iyo jaraale suuqa way kala xadeeyaano. Qof baa la siinayaa shay oo loraya waddanka adigu keligaa keen, xeer baa deetana golaha wakiilada kasoo baxaya. Xeerkaas wuxuu laba dibleynayaa dadkii kale la tartami lahaa qofkan ee kula shaqaysan lahaa marketka. Laakiin adeegyada qaar dee maba ahaba businessba, ma aha private, ee waa adeegii dowladdu ay bixin lahayd. Shahaadada Dee ilmuhu ama 8 ha ka baxo ama form 4 ha ka baxo, wuxuu xaq u leeyahay, maadaamay dowladdu cashuur qaada tahay, in bilaash lagu siiyo oo aan lacag la charge garayn. 60,000 baa laga qaadaa marka ilmaha uu shahaadada qaadanayo. Marka way kala qaybqaybiyeen oo dugsiyadii hoosena cid bay siinayaan, dugsiyada sarena cid bay siinayaan, payroll kaarka yar ee lagu gala imtixaanka Roll numberka cid baa la siinaya oo iyaduna lacag fiican ka samaynaysa.
Roll number.
Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, laba jeerba wuxuu xusay musuqa, zero tolerance kelmadaasoo isticmaalay. Muddo dheerna waxaa ku qaadatay in auditka magacaabo, oo marka corruption laga hadlayo auditkaa muhiima. So ma Auditka waa inuu magacaabaabay ahayd.
Oo ugu horeeya.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka isweydiinaya muxuu auditka ula daahay hanti dhowraha guud ee qaranka, muxuu ula daahay? Waayo isma laha khudbadiisii uu xilka kula wareegayey ee uu yidhi musuq maasuqa zero tolerance iyo xilliga uu magacaabay hanti dhowraha qaranka isma laha halkaas. Maalin dhowtana uu ku celiyey kontraagyada.
Dalkii lasii boobay baa hanti dhowru yimi oo gaadiidkii la qaatay oo wax walba la qaatay oo noloshii la qaatay oo wax walba fiicidhadii la qaatay. Ugu yaraan 120 gaari baa imika lagu soo warramayaayo $500,000 gaadhayeen. Qof walba xafiis joogay ba iska kaxaystay oo lambar kale ku xidhay oo markaa halka waxaad leedahay waa hanti dhowraha
Madaxweynaha runtii Madaxweynaha waa aad iyo aad baa loogu hanweyn yahay.
Arrimo badan baa hoos maray.
Record baa lagu doortay, 160,000 oo qof baa 160,000 oo cod Ayuu ka sarreeyey madaxweynihii mudane Muuse Biixi Cabdi.
ayuu ka sareeyey.
Marka
180 iyo xoogaa baan filayaa. 200 oo dhowr.
Hadaladiisana waa loo fiirsanayaa madaxweynaha. Maaha inuu isdhigta maaha. Hadal kasta goob kasta uu ka yidhaahdo waa la noodgaraynayaa, ficilka uu qaadana waa la eegayaa. Labadaas hadday aada u kala fogaadaan waa wax isaga kusoo noqonaya madaxweynaha qaranka. Marka qadiyadda inaynu ka hadlayna shahaadooyinka la iibinayo ee cid gaara la siinayo ee bugaagtu hadday baxday oo markii hore ay sifo khaldan ku baxday, waa in la soo celiyo. Madaxweynuhu baarlamaankiibuu haystaa oo muxaafid u ah, waa inuu dib ugu noqdo heshiiska noocaas ee ay sharaa'igu gaar u qaadanayaan ee ay weliba sidaan maqlay wasaaradda waxbarashadu softwarena kuma haysa manhajka ama muqararka ama textbookska wixii lagu qoray, hardna kuma hayso. Iminka hadday istiraan iyagu daabacda maba soo helayaanba, cid gaaraba la siiyey.
Waa tahay Axmed Cabdi Aadan Dharbaan, waad soo yaro taabatay, waxaad tidhi hanti dhowraha inuu xilli hore soo magacaabay ahayd. Iminka dad badan waxay ka faalloonayaan in ay jiraan ganacsatada badan oo la siiyey waxyaabo dowladdu ay lahayd inta 6da bilood laftooda kontaraagyo badan la bixiyey, oo intii guddiga qandaraaska la magacaabayay kuwan cusub, kuwii hore markaad la sheekaysato aan hal qandaraas marin. Wax badan badan baa 6daa bilood la dhex marsaday oo dalka maray. Wadadii horey ku socotaaba dad badani qabaan sida imika wax u socdaan. Shahaadooyinka iyo madbacadun baad taabatay, labadaa maxaad u ataagtay iyadoo dalka ilaa imika ay shirkado badani maxaa hiday ay gacantogaaleeyeen oo ilaa imikana ay gacantogaaleynayaan?
Laba sababood baa keenay inaan labada qodob oo keliya ka hadlo. Mar horta anigu waan daneeyaa waxbarashada, laba aag baan daneeyaa oo aan anigu isu xil saaray baa jira, had iyo jeeraale aan dabagalo. Mid waxa weeye dhaqaalaha iyo finance-ka oo dadku ay isku yara khaldaan had iyo jeeraale. Iminka dhaqaalaha oo kale, madaxweyne Ciro ilaa iminka wax uu ka qabanayo oo ama aragti siyaasadeed uu xambaarsan yahay maan arag. Arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaalaha sibidhka soo gelaya oo lacag aad u fara badan inagaga baxdo, isla markaana lacagteena laanta qiime yeelanaysa haddii sibidh uu dalku la soo baxo. Sharaa'ig private ha soo saareen ama dowladdu ha soo saarto, waxay imanaysaa Soomaalida Puntland, Jubbaland, goboladii kale ee koonfurta Soomaaliya inay lacagteena laanta urursadaan si ay sibidhka Berbera uga iibsadaan, waa iyagu sibidh ma laha. Marka dhaqaaluhu waa mowduuc gaara, laakiin finance-ka ama cashuuraha iyada laftigeeda waa la isweydiinayaa. Cashuuraha tacriifada dekeda alaabta kasoo degaysaa way qaali, way ku fara badantahay dadka, maadaama inagu waxaynu haynaa ay bad xeeb tahay, waa xeeb had iyo jeer.
Adaa ku haysta wixii electronic la soo dejin jiro dhan way ka leexdeen dekeda Berbera ama Jabuuti haadeen ama meelo kale Soomaalida haadeen. Waxaa inta xaggaa la geeyaa lasoo wareejiya, waayo cashuurtii iyo DP World oo aad moodo inay wax kale la soo baxday iyo wasaaraddii maaliyadda kordhinaysa oo mar walba kordhinaysa ayaa dad badani hadal haya. Arrimahaas maxaad kala socota?
Qaabka loo deliver garaynayo marka alaabtu ay dekeda kusoo xidhato waa muhiim. Had iyo jeer ale ganacsatadu waxay jecel yihiin in sida ugu degdega badan le alaabtooda ay dekeda ugala soo baxaan, goor hore ay Berbere gaadhaan alaabtu marka lasoo meel kale laga soo qaado. Marka eriyooyinkaasi arrimaha dhaqaalahay qusaysaa. Iminkana maan doonayn inaan ka hadlo. Waxaan kaloo aan uga hadli waayay, dowladdu waa weli waa curdin.
Oo xaq buu leeyahay madaxweynaha in waqti la siiyo, Sanad la siiyo, markaasuu biyo dhacaya oo halka u socdo la eegaya.
Waqti la siiyo.
Marka haddii jiraan qandaraasyo kale oo baalmaray hay-addii qandaraasyada qaranka oo hoos la iska siiyey, dee waa la ogaan doonaa, way soo bixi doonaan. Laakiin aniga waxbarashada aad baan runtii dhiilanka muujinayaa, waayo mare waa ku qaali waalidka iyo dadka ardaydaba waa ku qaali qiimaheedu waxbarashadeena iminka. Marna waa lasii fuulaya oo miskiin baa miskiin la fuulala bay kaga dhigeenoo waa kuwa shahaadada ka iibinaya, waa kuwa buwaagta ka iibinaya. Marna ujeedkii waxbarashada lumay oo maxaa horta wax loo baranaya? Marna iskuma xidhna waxbarashadii dugsiga sare iyo waxbarashadii jaamacadu iskuma xidhna. For example, iminka IT-ga, technologyga, qofka doonaya inuu ardayga doonaya inuu ku takhasusaa, dugsigii sare technology ma dhigo. Ma jiro dugsi sare Somaliland ku yaala oo technologyga lagu barto. Ma jiro dugsi sare oo Somaliland ku jira oo beeraha lagu barto. Ma jiro dugsi sare oo Somaliland yaala oo lagu barto, for example, xoolaha, beeraha. Berigii hore saasay ahaan jireen. Dugsiyada sare waa inay kala duwan yihiin. Afafka laguma barto, accountantka iyo xisaabaadka. Qofka doonaya inuu dee businesska accountant noqdo waa inuu dugsigii sare wax aqoontii lagu soo yaro kaabo. Marka dowladda cusub waxaa laga filayay horta marka koowaad, especially 6da bilood ugu horeysa, digreetooyin ay wax ku laalayso, qaar cusubna ay ku dhalinayso, ay policy siyaasado cusub baa laga filayay. Lagama hayo. Hebel hebel ku bedel iyo arrimo imtixaankii iyo qishkii oo layidhi masaajidka laga wacdiyo. Dee qishka sababta loo qisha waxa ardayda carruurtii waxumay baran. Hadday wax baran lahaayeen oo ay wax fahmi lahaayeen, waxba may qisheen. Laakiin maxay barteen? Saa daraaddeed baa iminka ay wasaaraddii diinta iyo awqaaftu ula wareegtay shaqadii wasaaradda waxbarashada.
Horta halkaasaan usoo socday. Qishka wuxuu ahaa arrinka ugu weynee imtixaanaadkii sanadii u dambeeyeysay. Sanadkana wuu kasii daraaba oo dee jimcayaashii u dambeeyey masaajida lagaga hadlayay. Waana taabato, waxaa tidhi ardayga qishka waxa ugu wacan waxbarasho la'aanta. Dadka qaarna waxay dhahaan xagga wasaaradda waxbarashadu qishu ka soo baxa, ama macalimiinta ha ahaadeen, ama kuwa ilaalinaya kormeerka ha ahaadeen, ama kuwa markaasi ku wareegaya ardayda ha ahaadeen. Maxaa qishka lagu daweyn karaa ee walbahaarkan haya ardaydiina, maadaama maxay ahayd imika ay marba marka dambeysa technology oo mobile ay wax ku qaadanayaan? Maxaa laga bixi karaa se? Waayo waxbarashadan waad soo aragtay, dalal dibadaana waad ku aragtay sida wax loo barto.
Horta imtixaanku waajibba mahaba, waaba la iska dayn karaa imtixaanka dugsiyada laga qaado. Haddii macalimiintu ay tayeysan yihiin, waxaa riboodkii ardayga heerkiisa aqooneed halkay marayso fasal walba macalinka waa in loo sii daayo. Macalimiinta waa in gunadooda kor loo qaado, aqoontooda waa in kor loo qaado. Macalimiinta iyo ardaydu waa inay is aaminaan. Macalinka loo daayo inuu manage gareeyo ama maamulo fasalka, aqoontuu bixinayo, arrimahaas oo dhan. Dowladdiiba laakiin wasaaraddii waxbarashada waxay siira dhaafsiisan waaxda manaahijta. For example, xafiiska manaahijta waxaa ka awood badan xafiiska imtixaanaadka. Mararka qaarkood xafiiska imtixaanaadka ka awood badanba wasiirka. Oo wasaaradda waxbarashada waxay u dejisan tahay imtixaanka in la baaso. Iminka waalidku way garanayaan ilmahoodu inuu imtixaan gelayo, imtixaankii bay la warwarayaan. Dabeetana macalimiin baa la doonayaa imtixaanka ka caawisa, imtixaanaadkii hore la galay baa la doonayaa, waa laysla naaqishayaa. Marka anuu qishku waxaan aaminsanay inuu xagga wasaaradda ka yimi. Fikirkaa waan qabaa.
Waa tahay. Marka horaad taabatay, waxaad kala qaadaa tiri macalinku waa inuu heer jaamacadeed gaadhaa. Somaliland waxay leedahay kuliyado tababarka macalimiinta, qaarkoodna dowladda gacanta ku haysa, Hargeysa oo kale, dhinaca maxay sheedaha iskuul weyn baa ku yaalo macalimiinta lagu soo saaro. Tababarkaasi muxuu ka faa'iideynaya macalinka haddana macalinku ilaa heer jaamacadeed educationkiisu gaadhsiisnay, markuu dugsi sare wax u dhigayo oo kale ama markuu jaamacad oo kale dugsi dhexe la garay oo dugsiga dhexe, dugsiga hoose ilaa B baa xilliyada hore wax u dhigi jiray, aqoontiina way kordhay. Waxaad isbarbar dhigtay in macalinkan kuliyadda tababarka ka soo baxaya uu marka hore priority-ga la siiyo inuu macalinkii jaamacadda ka soo baxo. Bal noo.
Fikirkaas waa muhiim, dadkuna inay ku baraarugaan baa fiican. Shuucigii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa tii shuuciga ahayd.
Kacaankii hanti wadaagga.
Isla markaana siyaasiyiinta xilligaas oo dhani bidix bay ahaan jireen. Iskuulkuna waa masalo kala qaybisa bidixda iyo midigta, siyaasadaha midigta iyo siyaasadaha bidixda. Siyaasadaha bidixda had iyo jeeraale progressive baa leedahay, for example. Marka progressiveka samaystay kuliyadaha tababarka macalimiinta. Kuliyadaha tababarka macalimiinta jaamacad maaha, waa xafiiskaa sheedaha ku yaalla, for example. Marka la diyaarinayo markaa macalinkii historyga iyo geographiga dhigayay, waxaa lagu training garaynayaa xiisadihii dugsiga sare lagu baran jiray, sida dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad. Iyo macalinkii lama barin fieldka la yihahda historyga. Anaa kuu sheegaya, xisbiyada garabka midig waxay aaminsan yihiin historyga waa in toos loo baro, maadaama uu macalin historiana noqonayo, waa inuu kasoo baxo kuliyadda waxbarashada Taariikhda ee jaamacad la garanayo. Eeg, magacan laftigooda way abuse gareeyeen qoladan yidhaahda educationalistka. Waxa la baranayo o dhani waa education, waa waxbarasho. Marka kuliyadda waxbarashada ee caafimaadka, kuliyadda waxbarashada ee taariikhda, waa saas. Ma jirto kuliyad waxbarasho oo gaar ah adduunka kama laftiga aaminsan. Ma fahanta halkaas? Waa meel ay ku kala qaybsamayaan siyaasadaha garabka midig iyo siyaasadaha garabka bidix. Oo mawduuc iminkaynu ka hadlayna waxbarashada waxa soo mar keliya uu isu bedelayaa mawduuc siyaasadeed, political weeye. Waxaynu ka wada hadlaynaa iminka aynu ka wada hadlaynaa, maadaama geographiga macallinku doonayo inuu noqdo macallin geography, dee waa inuu jaamacadda ka soo barto geographiga, waa inuu ka soo barto. Markaa geographigii oo dhan baa u duuban. Markan kalena waxaa u duuban dhowr buug oo kooban oo in yaroo kooban baa loo soo taataabanaya. Waxay markaa ku qasayaan waxa la yidhahda psychology of education, pedagogy, iyo marba research baa soo baxaya, soo carar. Had iyo jeer ale kuliyaduhu dadka way soo celiyaan, 6dii biloodba mar bay soo celiyaan. Dabeetana waxay kulan research kanaa soo baxay. Haddaba qolada rightku waxay ogol yihiin qofku 2000 oo sannadood ama 1000 sano ka hor sidii wax loo baran jiray hadduu isagu baadho oo uu soo ogaado oo nuxurkaa ogaado, waa sax, waa valid. Leftigu ma ogola, waxay koranaya waa kaa mamnuuc. Wax 100 sano ka hor sidii wax loo baran jiray hala imanin bay koranayaan golaha. Iminka wixii cusbaa ee yimiin bay ka wada hadlayaan. Marka mawduucaynu ka hadlaynaa mar waa siyaasad, marna waa qaran dhis oo nation building baa ku hoos jiro. Oo waa inaynu waddankeena aamino, afkeena aamino, waa inaynu waddankeena dhisayno. Macallimiinta kuliyadaha tababarku arrimaha kama shaqeeyaan. Macallimiinta kuliyadaha tababarku waxay ka shaqeeyaan xiisadii lagu soo dhiibay sideedii u dhiib, kalaaska maamul, mushaharkaagana ka qaado. Qaran dhis kuma jiro.
Waa tahay Axmed, sidee loo tayin karaa baad isleedahay waxbarashada Somaliland? Privatekii iyo publickii way kala xiliyadii dambe, xiliyadii dhexe dugsiyada dalka ee dowladdu gacanta ku haysa ee gaarka ee dowladda waxay dugsiye adag oo dad badan oo imika madaxa ka soo baxay dugsiga sare Faarax Cumar, Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Bashiir Burco, Sheekh Cali Jawhar, Dayaxa Ceerigaabo, Daalo, Scaanoodood, Muuse Yuusuf, dugsiyada noocaasoo kalea, Bursade, Berbere, waa dugsiyada saraan ka hadlaya, 26-ka Juun, Gacan Libaax, dugsiyadaas sare waxay dugsiyo hida. Maantana afar dugsiyo maxaa private loo leeyahay baa dugsiyadii sare ee dalkaba ka sarreeya. Sidee baa loo tayin karaa? Maxaase keenay inay dugsiyadiisu dhaafaan?
Kuwa privateka laftigoodu tayo saasa ma laha. Afafka waa laga yaabaa inay kaga fiicnaadaan. Iskuullada privateka tayo lagu majeerto oo weyn oo cilmiga ma laha. Kuwa yaryar ee iminka xaggan Kenya inagaga yimaadana waxay qaataan manhaj la yidhaahdo Maria Montessori, gabadh la odhan jiray oo Talyaani ahayd. Haddaad asalkooda akhridaan, dadka yara handicapka ee maskaxda wax ka yaraysan yihiin ee aan grammarka baran karin, isla markaa waxa jira waxyaaba la diido in la diido maa. Iminka repetitionka shay subcisku waa muhiim. Maria Montessori curriculumkeedu subciska ma ogola, ku soo celiska ma ogola. Iminka waa in qofku xifdiyi karo. Xifdiga dadka qaar baan arkay diida, ma lama diidi karo. Okay, kuwaasina ma dhaamaan. Haddaba mid baan kuu sheegaya sira. Xilligii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday, adduunku waa kii u kala baxay bari iyo galbeed. Wadamadii shuuciga ahaa markaa waxaa loo ogolaa in wax la baro oo literacyga iyo aqoonta waa loo ogolaa. Kuwii capitalistka ahaa aqoontaa iyaga lama siin jirin ee waxaa la siin jiray farsamada gacanta, technology, farsamada gacanta, technical schoolska ayaa xooganaa. Iskuul markaa manaahiijtii beriga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay hirgelisay ee literacyga lagu xoojinayay, for example aqoonta lagu xoojinayay, ayaa hadhaagoodii jiitankoodii baa inagana soo gaadhay waqtiyadii hore Somaliland, 15kii sano ugu horreeyey, ama aan idhaa 15kii sano ugu horreeyey. Kaas markaa dadkao dhan way ogyihiin inuu tayo lahaa, laakiin sababtu tayada u lahaa, sababtu kan dambe tayada u lahaa waayey, waxaasoo dhan dadka isma weydiinayaan. Manaahiijtii berigaa xaggaa Soomaaliya nagaga timi way baab, iminka waa la gurtay, waa la jeexjeexay, waa la qubay. Dadkii waxaa loo diyaariyey wax iska aan wax tarkiisu aanu caddayn. Ma maskaxdu dhisaya? Ma aqoon buu kobcinaya? Ma farsamo gacmeed buu ina baraya? Ma cadda warkaasi. Sidee lagu hagaajin karaya haddaba? Wasaaradda waxbarashada marka laga yimaado, madaxweynaha hagaajin karaa. Hadduu madaxweynaha ka go-an tahay inuu waxbarashada hagaajiyo, wuu hagaajin karaa. Dadka aqoonta ula wuu yeedhi karaa, dad kala duwan waa inuu yeedho. Waxbarashada, especially marka manhajka laga hadlayo, saxaafaddu waa ka qayb, ganacsatadu qayb bay ka yihiin, waalidiintu qayb bay ka yihiin. Ma jiraan dad yaroo kooban oo odhanaya annaga aqoon qoto dheer u leh waxbarashada ama manaahiijta ee annaguna hanolo yeedho. Caqabadda ugu weyn waxbarashadana waxaa ku hay dadka PhD da qaatay waxbarashada, yidhahdo waan ku takhasusnay waxbarashada ama heer master gaadhay, because miseducation baa ku dhacay. Wax la yidhahdo Aqoon weecsan ayaa dadkaa la siiyey siday ku heleenba. Saa daraaddeed wixii khaldanaa iyagu maba garanayaanba iyo wixii hore la baran jiray, ma fahante? Marka haddii madaxweynuhu uu doonayo inuu hagaajiyo, waa hagaajin karaa, waana lagu eegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah. Sidoo kale miisaaniyadda waa in loo kordhiyo, oo miisaaniyaddeennan innaga cashuuraha ka soo baxaysa waa in loo kordhiyo. Iminka Hargeysa waa adiga arkay, afarta beenajaaba way fiday. Iminka Hargeysa city maaha, waa metropolitan. Hargeysooyin yaryar baa samaysmay oo koonayaashaayo iyagu aan shaqo isku lahayn. Dhulkii danta guud dhulkaa waa laga helayaa. Dowladaha hoose door bay ciyaarayaan. Waa in dowladdu markaa dhulkii danta guud ay weydiiso. Waa in maadaama iminka koonayaasha loo baxayo, iskuullada koonayaasha la tayeeyo, markaa wax waa laga sixi karaa. Marka dowladaha hoose soo gelaya, madaxweynahay ka bilaabmaysaa, qoondo fiican oo miisaaniyadda waa in laga siiyo. Waa inaan la sugin hay-aduhu maxay lacagina siinayaan. Waxbarashada hay-aduhu kuma hagaajin karayaan marnaba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Axmed Cabdi Aadan, xildhibaane Dharbaan, waxbarashada si weyn baad uga hadashay, waanad aad baad u taataabatay, waana kugu dheertay waxbarashadu, maadaamaad xagga waxbarashada aad aqoontaada hore waxbarasho ahayd oo aad maxayday educationka aada u badnayd. Ugu dambeyntii, maxay talada aad bixinaysa, ama wasaarad ha haato, ama madaxweyne ha haato, ama shacab ha haato, ama arday ha haato, ama macalin ha haato, ama ummadda reer Somaliland oo dhan ha ahaatee, waxbarashada muhiimadda ay leedahay ee aad siin lahayd maxay tahay?
Waalidiintu waa inay baraarugaan oo ku baraarugaan ilmahoodu waxa uu baranayo marka uu iskuulka ka baxay muxuu faa'iiday. Su-aasha had iyo jeer ale waa inay jirto, muxuu ilmihii faa'iiday? Iskuulladu runtii dhowr shaqay qabtaan dadku, laakiin ma dareensanaa. Mar iskuulladu carruurtay ilaaliyaan oo streetska ama shaariciyada iyo balwadaha ayay ka ilaaliyaan. Waalidiintuna waa tahay keliya danaynayaan, waa taasoo markay soo shaqo tagaan
meel ubadkiisi lagu hayo.
Ubadkiisi lagu hadlo.
Oo lagu daryeelo.
Custodial care baa leeyahay taas, custodial care baa leeyahay taas. Marna waxa weeye inuu bulshada meel ka geliyo oo shacabka Hargeysa ku nool maanta shaqooyin kala duwan bay hayaan. Idinku warbaahintii baa tihiin, qaarna waa dhakhaatiir, qaar veterinary iyo xoolaha ayay dabiibaan, qaar waa ganacsato. Marka iskuulku socialization wax la yidhaahdo wuu qabtaa, oo ilmaha waa inuu ku hago had iyo jeeraal bulshada meeshii uu ka geli lahaa, hadduu kalluumaysto noqon lahaa, hadduu madax noqon lahaa. Iskuullada aan ka jirin Somalilandna waxaa ka mid ah iskuulka soo saara madaxda elite-ka, qolada la yihahdo business elite-ka, political elite-ka. Elitesku way badan yihiin, religious elite-ka, intellectualska. Iskuulladaasi way nagu yaryihiin. Waxaa soo yara iminka dhaldhalanaya, iminka Burco Academy oo kale, iskuulka la Burco ku yaala, technologygu xooga saara iyo science-ka. Abaarso waa saasi leeg, jaamacadda Garadag iyaduna saasi leeg, arrimahaasi xooga saaraysaa. Laakiin iskuulkii mee dadka elite-kaa soo saari lahaa? Elite-ka waxaa laga koriyaa caqliga, garaadkaa laga koriyaa, ama teedkaa laga dilaa. Marka anu waxaan talo kusoo jeedin lahaa waalidiintu inay baraarugaan. Anigu waalidiinta waxaan u arkaa inay ku baraarugaan oo kula xisaabtamaan dowladda iyo xisbiga talada dalka haya: maxaad waxbarashadii ka qabatay? Caruurtii xaggee la geynayaa? Arrimaha waa inay waalidiintu hadday baraarugaan, baraarug baa markaa imanaya. Waa in la isweydiiyey ilmihii muxuu baranaya. Taa kasakow dowladdu dee iyada dadkaa la xisaabtama, dowladda dadkaa ka adag in markaas la fahnaa fiican. Dowladda waxba kula talin mayno, iyagu sida ay doonayaan ha ka yeelaan, waa la qiimanaya. Laakiin dowladda iyo xukuumadda iminka dhisan waxbarashada sida ay iyaga la noqoto ha ka yeelaan, qiimeynta laakiin dadkaa leh.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Axmed Cabdi Aadan Dharbaan, xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan oo barnaamijkeenan daawanaya, Axmed, intaynaan barnaamijka xidhin, inagoo waraysiyo dambe isugu iman doono, oo qaarkood soo doortayba oo xildhibaankii Burcaha, inay isweydiiyaan: war Axmed manaahiji buu ka hadlay, waxbarasho tayadeedii buu ka hadlay, wixii buu ka hadlay, magaaladiisii Burco iyo meeshii uu golaha deegaanka kaga jiray iyo muxuu ku ilaaway, xaggee waxu yaal, xaggee horta magaaladii Burco la qabateen? Tiimkii dambe cusbaana adigaa dhisay oo soo saaray. Bal kelmadda u dambeysay aad kaga baxayso meeshii Burco aad ka timi, xusuusin bay iga tahay, maadaama barnaamijkan ay ka tahay gaar su-aashani, Burco xaggaa la aadeen qoladiina dambe cusub?
Dadkeenu runtii waa cajiib. Faaladooda waan arkaa had iyo jeer. Iminka markaan manaahijta ka hadlayo, waxay odhanayaan nin manaahijta kumaanan dooran, kumaanan dirsan.
Xashiishka Burcaan ku tirsanay wadooyinkii xaggaadna dhigtay.
xashiishka Burco. Laakiin ninka iminka
Waa su-aal qof kastoo barnaamijka daawanaya isweydiin doono.
Laakiin xeradhiigta iminka ninka ka shaqeeya ee dowladda hoosena ka ah consularka, consular kelmadeedu waa la taliye.
Taliya.
Waa la taliyihii magaalada. Magaaladaanu kala talina, anagu fulin ma nihin.
Ninka markaa xeridhiid ka shaqeeya kula yaabi maayaan oo odhan maayaan, "War waa maxay xeridhiigtan iyo neefkanaad qalaysaa?" ama "Waa maxay dukaankan dabakaayadan aad ka ganacsanaysaa? Sanugii dowladda hoose kuu dirana kaa odhan maayaan. Haddaad laakiin sectorka aqoonta ka hadashid ama aad wadanka masiirkiisa ka hadashid, waxay kore halkaa kumaanaan dooran. Marka dadkeenu inay kor isu soo yar qaadaan way fiican tahay. Magaaladii Burco runtii way wanaagsan tahay. Dhowaanna waan ka hadli doonaa waxyaaba badan oo magaalada ku saabsan. Maamulka iminka joogay fulinta waxaan doonaya inaan ka hadlo. Dadka waan kala hadli doonaa arrimo badan. Waxaa jira muran u dhexeeya had iyo jeeraale, muran siyaasiyaa jira oo ah Dhinaca cashuuraha.
dhinaca cashuuraha. Oo xeer lambar 12 kaas oo kale.
Marka waxaa ii muuqda waxyaaba badan oo dadkeena madmadow kaga jira ama ka qarsoon. Burco markaan tago, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan doonayaa inaan arrimo badan oo ku saabsan degmada horumarkeeda, budgetkeeda intuu gaadhsiisan yahay, inaan ka hadla haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tay, aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu Axmed Cabdi Aadan, xildhibaan Axmed Cabdi Aadan Darbaan, oo magaalada Hargeysa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan noogu warramayay waraysiga dhinacyada badan lenaan kula yeelanay. Axmed, aad iyo aad baad mahadsantay waqtiga ayaadna siisay.
Adaa mudan, Axmed.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.